Casri walba waxa uu leeyahay sheeko, may haban yidhaahdo sheekooyin. Mar waxaa inoo soo warinayaa asxaabtii taariikhda iyo baaritaanka, mar kalena waxaan ka akhrisanaynaa kitaabkeena kariimka ah. Maanta waxaan ku dhex muquuran doonaa casrigii hore tegey. Waxaan ognahay waa dhibic, waxaa naga qarsoonna waa bad. Asxaabtayda, sheekada maanta inii soo gudbinayo waa ummada la caasaday, Allana uu ku cadaabay ciqaab aad iyo aad u layaab badan. Asxaabu Sabt. Qisada Asxaabu Sabt waxaa lagu xusay Qur-aanka kariimka ah, waxayna ka mid tahay qisadaha ugu layaabka badan leh ee xambaarsan digniin iyo waayo aragnimo Allah subxaanahu wa tacaala uuna siinayo. Asxaabu Sabt waa ummad ka mid ah Bani Israa'iil. Waxay noolaayeen waqtigii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Waxay ku noolaayeen tuulo yar oo garab ah badda cas. Waxaa lagu magacaabi jiray Ayla ama Madyan. Dadka ugu badan ee tuulada ku noolaa waxay ahaayeen dad kalluumaystayaal ah oo ka ganacsada kalluunka iibkiisa. Alla waxa uu xalaaleeyey inay kalluumaystaan maalmaha oo dhan laga reebo hal maalin. Waxay ka codsadeen Allah subxaanahu wa tacaala in maalinta Sabtida uga dhigo maalin ay cibaadaystaan, halka maalmaha kale ee isbuuca soo hadhayna ay ka kalluumaystaan oo ay ka shaqaystaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalay codsigoogii. Waxa uu doonayey inuu tijaabiyo sabirkooga iyo ka go'naanshahooga si uu arko haddii ay dhib timaado siday samayn doonaan isagoo og. Maxaa dhacay markaa? Allah waxa uu sameeyey in maalinta Sabtida ay kalluunku kusoo bataan baddooda, oo haddii uu qofku badda dul istaago uu kalluunkaas kasoo qabsan karayo si fudud isagoonan wax qalaba aan isticmaalin. Marka ay dhammaato maalinta Sabtida ee la gaadho maalinta Axadda, waxaa la waayay dhammaan noocyadii kala duwanaa ee kalluunka badda joogay. Cajiib. Waxay ku jireen xaaladan muddo waqti ah ilaa ay bilaamatay macsiyadii. Maxay talow ahayd macsiyadii ay sameeyeen? Waxay ku bilaamatay nin ka mid ah inuu qabsaday maalintii Sabtida kalluun, kaasoo meel ku xidhay, mana uu soo saaran ilaa ay dhammaatay maalintii Sabtidu. Waxa uu joogteeyey falkan uu sameynayay ilaa ay uriyeen urta shiilitaanka koox ka mida qoomkiisii. Markii ay weydiiyeen falka uu sameeyey, isagoonan isdhibin ayaa ugu jawaabay xaaladii iyo ficladii uu ku dhaqaaqay. Shaydaankii ayaa dhexdoodii soo galay. Waxa uu yidhi, waad qabsateen laakiin maanad kalluumaysan, taasina dembi maaha. Dhammaantood way ku warqanceen odhaahdaasi. Waxay bilaabeen inay falkii sii ballaadhiyaan oo dad badan ay ku soo biiraan, oo xitaa ay gaadheen heer ay godad badan ay qoteen si ay kalluunka ugu qabsadaan oo maalinta Axaddana ay u iibiyaan. Markii la ogaaday arrintoodii, dadkii tuulada joogay waxa u kala qaysmeen saddex kooxood. Kooxda ugu horeysa waa kooxdii dembiga samaysay. Kooxda labaadna waa koox aan dembiga kula jirin laakiin waxba aanan ka odhan kooxdii dembaabtay ama dembiga ku dhaqaaqday. Kooxda saddexaadna waa koox waaninaysay, la talinaysay, mar walba garabkooga ahaa oo ka lahaa, war waad qaldantihiina qaladkaa ka jooga, war Alla subxaanahu wa tacaala uu nagu cadhoon inaga daaya, oo mar walba waano iyo talo la garab taagnayd. Waxaa lagu qiyaasaa dadka tuulada degnaa inay ahaayeen 10,000 oo qof. Qaarkoodna waxay idhaahdaan waxay ahaayeen 80,000 oo qof. Inta dembiga gashay waxaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen 10,000 oo qof. Waxay sii wadeen dembigoogii iyagoonan u haysanba inayba dembi galayaan, ilaa ay timiday maalintii la sugayay. Dhegeysta saaxiibeel, waxaa soo socda. Maalintii loo lahaa fadhireereedka ayaa waxaa la waayey dhammaan kuwii ka mid ahaa qoladii dembaabtay. Dad qaar waxay xaqiijiyeen oo meesha joogay inay habeennimadii gelayeen guryahooga, laakiin maxaa helay? Dood badan iyo su-aalooyin badan oo abuurmay, waxaa la go'aansaday in lagu soo afjaro in loo tago iyakii oo lasoo eego bal maxaa helay. Markii la tegay ee loo booqday ayay dhacday arrin aada iyo aada u cajiib badan. Bal ila dhegayso. Dhammaan dadkii dembaabay ama dembiga galay waxay isku wara bedeleen daanyeero. Qoladii ugu timiday booqashada ay ka mid ahaayeen qaraabadoodii, ehelkoogii, tolkoogii, waxa ay garan waayeen halkee ayay ka yimaadeen daanyeeradan fara badan, oo waxayba garan waayeen inay ahaayeen qoladii dembiga gashay ee ay ka mid ahaayeen Qaraabadoodii, ehelkoogii iyo asxaabtoodii iyo walaalahoodba ee aanan ahayn qoladii dambaabtay. Waxay u soo dhawaadeen qoladii booqashada ugu timiday. Waxay garteen qoladiina isla markiiba inay qolada yihiin qaraabadoodii. Hal weedh oo keliya unbaa carabka ugu soo noqnoqonaysay iyagoo argagax iyo ama kaaga helay. War miyaanani oran jirin Allah subxaanahu watacaala unii cadhoon? War miyaanani oran jirin Allah ka baqa? War miyaanani oran jirin war iska daaya dembiga? Iyagoonan hadal karayn qoladii daanyarada loo bedelay ayay madaxooga luxayeen iyagoo caddaynaya inay ka qoomamaynayaan. Dad badan waxay isweydiinayaan halkee ayay ku dambaysay qisada daanyaradani. Dhagahagaysi qoladii daanyarada loo bedelay waxay ku jireen xaaladooda 3 cisho oo bilaa cuntaa ilaa la yimiday aroornimadii saddexaad. Markaabuu Allah subxaana wa tacaala dhammaantood wada baabiyey. Ma jiro caddayn sheegaysa wixii daanyarada ku dhacay ilaa intii uu Qur-aanka Kariimka ah noo sheegay. Badankiin waxay isweydiinayseen daanyaradii weligood soo jiray ma waxay kasoo farcameen qoladii dambaabtay ee loo bedelay daanyarada? Jawaabtuna waa maya. Intaa ayay maanta nooga egtay xalqadda maanta.